Dhammaan ummadda Nabi Maxamed waxaan dhihi lahaa aabahayga inay ila doon doonaan
Kula raadiyaan.
oo codkeyga meel dheer u gaaro. Asigana hadduuna maqlaayo amba haddii qof ay taqaano oo inay u sheegaan oo ilmaha ay ku raadinayeen ay dhahaan qof alla qofkii garanayo inay u sheegaan aan jeclahay insha Allah inaan heli doonaan rajeynaa inuu dhimanina aabahayga dareemahan.
Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobayso waa aabaheed. Waxaa cajiiba aabbahaa si kastaba u waayey, laakiin waxaa xanuun badan aabbaha oo nool inuu guriga maalin ka tegey, xoogaa duruufo jira dhanka maskaxdaana loo waayey, aabba dibna aan loo arkin.
Waa markii bililaqadii wuxuu ahaa dadka markabka wax u soo dego qarfaha iyo heelka u soo dego ahaa maaha. Marka asigoo markaas soo xirtay wixiina laga bililaqaystay marka xoogaa wuu kulaaday kadib wuu fiicnaadayba laakiin Xamar wuu kari waayay.
Adoo nool aabbaha nool iyo geeri aadu ku ogeyn waa dhib badan tahay. Mar meel lagaga sheegayo iska ilmeynaysaa. Safar Jabuuti ayay waxay uga timid keliya baadigoobka aabe. Qaabka loo waayey aabba uu nin ganacsato ahaa, laakiin markii hantidiisii la dhacay xoogaa shoogay ayay baadigoobaysaa.
Xaaji weli biilasha ma soo dirin ogow.
Come on.
Thank you Voobay.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada baafin baadigoob Ilintir Cabdilcasiis Riyali. Adoog mahadsantahay subscribe-ta aanoo tahay, adigana noogu dar saaxiibkaa naga saar. Ballanteenu waa inaan dadka wada caawinayo, subscribe-na soo dhaha shaksi subscribe-na taa hubi. Waayahay, ka cumrayntii waalidiintu socotaa $300 hooyo aabe labadood waxaynu kaa qaadaynaa 500. Sidaa daraaddeed nagu soo biir Alanwaar iyo annaga ayaa fulin doono.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Waxaa maanta qabato carruurtaada ayaa beri ku qaban doono. Soo dhowow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Maryan Cumar Cabdulqaadir.
Maryan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Jabuutiyan kaaga imid.
Jabuuti barnaamijkaas ugu maatay, maasha Allah. Yaa kaa maqan Maryan oo aad la murugsan tahay?
Aabahayga Cumar Cabdulqaadir Cumar Maye.
Aabbaha kaa maqan.
Aabahayga Cumar Cabdulqaadir Cumar Maye la dhahaa.
Meeqa sano kaa maqan yahay aabe?
2002-dii.
2002 ilaa hadduu kaa maqan yahay. Waa yahay. Hooyadaa magaceed?
Khadiija Sheekh Maxamed Cabdi Cusmaan.
Aabba soo loo waayay bal nooga sheekeey.
Aabba waxaa noogu wardambeysay asigoo la dhahay baabuur Beledweyne oo Hargeysa ka raaca. Kadib Hargeysaa lagu arkay, waa laga dooni, waa la soo waayay. Qof dhintaa laga quusan karaa maaha. Marka sidii hadda ku soo doondoonay.
Aabaha Soomaaliya ku yahay qabiilkiisa?
Gaameedle. Reer Amiin.
Haye.
Wakaa.
Waa gartay.
Hamdaaniyaan galnaa.
Maxaa gashaan?
Hamdaani Cumar Cabdiqaadir Cumar May Alhamdaani aa la dhahaa.
Ah. Carab waay.
Gaameedle haa. Gaameedle Hamdaani ay gashaa.
Oo carab ah. Oo. Waa yahay.
Reer Amiinaana.
Waa gartay. Meeqa carruur ku dhalatay?
Afaraa ahayn, gabadha waa dhimatay asma ogeynin, saddex wiila haddii la joogto. Saddexdood inta ma joogaan. Kuwa wuxuu jiraa Buuhoodle, midna wuxuu degan yahay Yurub Maraykan, midna wuxuu degan yahay meeshaan Muuri Marko dhinaceeda.
See loo waayey marka aabbaha, bal dadku uga sheekeey.
Aabahayga markii hore wuu xanuunsaday xoogaa, markuu fiicnaadayna magaalada uu kari waayey buuqeeda iyo mashquulkeeda. Maruu naga dhuunto Yemen waxa aaday maxaa la dhahaa Nairobi, kadib waa laga keenay. Markuu haddana xanuunkii ku soo kacay kadib haddana wuu fiicnaaday, Soomaali wuu kari waayey. Yacni wuxuu yidhi meeshaan waan ka dheeraanaya, mana noo sheegino.
Waxaa laga macnaa noogu wardambeysay dadaa noo soo sheegay aabbo nin xanuunsan waay, maxaa soo deyseen ee uu iska fiicnaaday. Hadda int macnaa waxaan ku aragnay Beledweyne asoo gaaray oo xaraacayo Hargeysa. Kii iga yar ayaa baxay, uu tagay, uu soo doondoon, uu soo waayey, uu soo laabtay. Qofku markuu dhintaan laga quusan karaayo. Mar walba niyaddeeda nolol ma aha mugta qof waalidkiisa maqan yahay, nolol iyo geeri aan waxba lagu ogeynin.
Meelna ku ogeyn haa. Aabbaha waa meeqa sano jir da'diisa?
Annagoo yaryaruna dhalay, 75 sano kama badna.
75 jir waaye. Sawir makaysa aabe?
Sawir oo waxaan ka hayaa oo dhexdhexaad ah.
Waayahay, bal hadda suuray aabbaha qof nuucu ahaa, bal tilmaam bal.
Asigoo oo caadi u fadhiyaba arkeeba. Abahayga macnaha mana dheera mana gaabna, wuu cad yahay, timihiisana waa iska caadi, yacni alxamdulilah, lixdiis lixaadna ay u dhan tahay, indhihiisa waa indhahayga oo kale, alxamdulilah. Waa hayaa sawirkiisa oo zamaan asoo yar iyo asoo dhexdhexaad ah.
Laakiin hadda waa ka weyn yahay da'daas.
Haa, daadaas wuu ka weyn yahay. Fiican waqtiga.
Aabba inuu xanuunsado maskaxiyan maxaa dhacay?
Waa markii bililaqadii wuxuu ahaa dadka markabka wax u soo dego, qarfaha iyo heelka u soo dego ahaa maaha. Marka asigoo markaas soo xirtay wixiina laga bililaqaystay, marka xoogaa wuu kulaaday, kadib wuu fiicnaadayba, laakiin Xamar wuu kari waayay.
Waa 91-kii waa wax dhacay waxoogaa ku xanuunsaday.
Haa, macnaha markii kadib hooyaa ku dadaashay, Ilaah u naxariista, wuu fiicnaaday. Kadibna kaas haddana waa lagu soo noqnoqon jiray, laakiin markuu fiicnaaday uu dhaqaaqay, alxamdulilah.
Hooyo ma noosha hadda?
Maya, hooyaday way dhimatay, ayadaa ku dadaali jirtay. Hooyo way dhimatay.
Marka hooyo ay dhimatay kadib maa la waayey mise?
Maalintii ciidid. Maya, macnaha asiga iyo hooyo markay dhimatay kadib aa la waayay. Hooyaday waxay dhimatay maalintii ciidiid uu dhimanayay.
Allahu naxariisto.
Isku waqtigay dhinteen.
Waayahay, intaa kadib wax baadigooba wax raadin oo aad samayseen ma jireen?
Haa, Bisha Cas, Bisha Cas. Ani waxaan deganahay Jabuuti, hol meel oo waxaa jirto Bisha Cas fadhiso. Dhowr maraan tegey aan ka baafiyey, ada hataa waa kaa soo wacay warqad meesha Bisha Cas taleefankeeda waa iga qaban weyse. Dhowr mar ku soo wacay, aan isku dayay lambara wiila iyo soo Maya.
Mar dhow miya Bisha Cas hadda wax baa fiican?
Hadda maya, hadda hay'ad dhan waa naga tagtaa hadda.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aabba taqiinay maxaa weydiisan lahayd?
Dhammaan ummadda Nabi Maxamed waxaan dhihi lahaa habahey inay ila doon doonaan.
Kula raadiyaan.
Oo codkeyga meel dheer u gaaro, asigana hadduuna maqlaayo amba haddii qof ay taqaano oo inay u sheegaan oo ilmaha ay ku raadinayeen ay dhahaan qof alla qofkii garanayo inay u sheegaan aan jeclahay. Insha Allah inaan heli doonaan rajeynaa, inuu dhimanina abaheyga dareemahan.
Waayahay, hadda adiga Jabuuti maa degan tahay?
Haa, 18 sano.
Wiilkan wiilkaaga waay?
Haa, intaa ugu tagay ayagoo intay joogaan, kuwa kale ila maqan.
Waa gartay. Walaalaha ma ka wada hadasheen baadigoobka iyo baafin loo sameynaya aabe?
Waa ogyahay.
Haye.
Mar dhow waa joogay, midaa joogayba mar dhow Cusmaana ila joogay. Marka anaa ka firfircoonoo meel walbo walaalahey kale iska.
Adaa marka go'aan qaatay inaad baadigoob.
Haa, ani markii horeba Jabuuti waxaan ku tegay doondoonistiis, ani keligaa tegay, markay anfacdan ilmahayga aan ka geystay. Markii hore Nairobi, Mombasa, Malindi, Tanga kulli waa jiray, meel walba lagu tilmaamo waa tegi jiray ilaa iyo dhammaato iska socon jiray.
Waalidka in lagu dadaalo way fiican tahay. Dadka Soomaalidna way ku caawinayaan. Mar kale aabbaha magaciisa oo dhammaystir noogu celi.
Cumar Cabdulqaadir Cumar Maye Alhamdaani.
Waayahay, waana maaragtay.
Waana Gaameedle, wuxuu ka yahay reer Amiin, waa la yaqaanaa Gaameedle. Marka dhammaan ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsan lahaa qofkii oo arko amba waa dhintay hataa oo maqlo inay noo sheegaan sida uu qalbigeena noo qaboobo.
Dad been ku sheegaan way jiraan, iska ilaali.
Haa, insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanay ku caawiyaan, muuqaal kuu sheergareeyaan oo meelo badan ay ku gaarsiiyaan.
Insha Allah.
Barnaamijka baafinta adimaa daawaday ma lagaaga sheekeysay ku heshay?
Maya, Mar walbaan ku daawadaa, mar kasto aan ku daawado. Waxaa igu dambeysay xalay adoo baafinayo naag oo Boosaaso joogto, laba ilmo walaalaheeda baafinayo.
Ha, maasha Allah.
Amba aan daawanayo.
Maadaama dad badan aad daawato u sheergaraysa, adnoo lagu sheergarina markaaga.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer aanuu sheegayso barnaamijka baafinta aa ku daraysa maa jiro?
May, kheyr Allah ku siiyo, ajar iyo xasanaadna Ilaahay kaama haleeyo.
Aamiin dhammaanteenba.
Dhammaanteena.
Waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim in ugu yaraan xog aa ka hesho familkii.
Insha Allah, insha Allah.
Intee deegaan ahaan intee degnadeen?
Gurwaayaan deganeynay.
Marka la weynaayay?
Haa. As markii la waayay bas anigana socod bas, socod, socod, socod.
Gurigaa guri muu ku lahaa aabe?
Haa, wuu yaallaa ilaa hadda, ma angeedin anaga. Noo yaallaa gurigeena. Dad ijaar hataa lama geliyo, marba dad lee galo sida noolagu duceeyo. Ijaar hataa weligeena ma gelin.
Biidnillahi alkariim waxaan rajaynaynaa inay wax walba idin hagaagaan.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Jazaaka Allah khayr.
Soo dhawo. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan niyadda adkay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilaahu noo rumey yool riyo rajada fkaan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowm alqiyaama jannada gal adiga anaan kugu dhex arkay. Dib u kulmayna. Bye bye, maca salaama.